Masjidka Jaamaca ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaas oo lagu qabtay magaalada Garowe. Mu'tamarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Al Irshaad ee culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taasoo juhdi iyo dadaal weyn gelisay sidii uu qabsoomi lahaa, iyadoo culimadu ay isaga kala yimaadeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Culimadii xalay ku qorneed mu'tamarka oo ahaa habeenkii ugu dambeeyey lagana soo saaray warmutiyad ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Saciid oo ka hadlay muhiimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba iscaawinta bulshada, halka Doctor Sheekh Axmed Cali Fanax uu isna ka hadlay caqiidada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo iftiiminta cidda ay yihiin Shaaciro. Masjidka ayaa intii uu mu'tamar ka socday waxaa soo xaadiray dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo dhageysanayay khudbadaha iyo mowduucyada kala duwan ee culimada ay kasoo jeedinayeen muddadii 3da maalmood ee ahayd ee mu'tamarka uu socday. Intaasi kadib culimada ayaa su-aalo kala duwan uga jawaabay dadweynihii ku sugnaa masaajidka, iyagoo weydiiyey su-aalo la xiriira mowduuca arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ka socda baraha bulshada. Culimada ayaa su-aalihii kala duwanaa uga jawaabay dadweynihii kasoo qaybgalay mu'tamarka ee masjidka Jaamaca, waxaana intaasi kadib munaasabada ka hadlay Xildhibaan Mursal oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana uu ku ammaanay culimada doorka wacyigelinta ee bulshada.
Waxyaalo badan oo culimada ka hadashay ayaa aada ii soo jiitay. Aada baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo caawa gunaanadka. Waxaa ka mid ah dhibaatada dadkeena haysata inaan isu gargaaro. Dad qofka islaamka ahi waa fursad socota haddii uu ka faa'iidaysanayo inta yar ee uu nool yahay. Waxaanu haysanaa fursado Ilaahay ina siiyey. Dadkeennii isku midka ahaa, Soomaali isku af ah, isku diin ah, isku manhaj ah, isku dal ah, iswada dhalay, isku ayeeyo iyo isku aabbe ah, isku abti ah, in yuhuudiinteenna soo dhex gasho ay dalkeenna jarjarto, masiibo qaran weeye. Wax laga aamusana ma aha. Culimmaduna way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo Soomaalida dareenkaa qaatayna wuxuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa arrin inoo eg inaanu ka kacno oo diidno in dadkeenna, dalkeenna iyo diinteenna la jarjaro oo maxaan ku raha layna ka dhigo waslado yar oo markaas si gaara loo isticmaalo.
Intaasi kadib culimada ayaa warmurtiyeed wadajir ah kasoo saaray mu'tamarka muddadii 3da maalmood ah ee uu ka socday magaalada Garowe, gaar ahaan masjidka Jaamaca. Warmurtiyeedkaas oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob ah oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, abaaraha, colaadaha sokeeye iyo sidoo kale midnimada dalka. Mu'asasada Al Irshaad oo soo qabanqaabisay mu'tamarkan ayaa dhanka kale waxa ay ku howlan tahay wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale horumarinta diinta, iyada oo sidoo kale diyaarinaysa qorshayaal kale oo lagu qabanayo barnaamijyo sidan oo kale ah, taas oo bulshada lagu wacyigelinayo korna lagu qaadayo wacyigooda iyo fahanka diinta.